Waxaa farxad dareemayo shacabka ismaamulada Waqooyi Bari kadib markii dowladda dalka ay shaacisay qorshe ay dooneyso in 60 sano kadib ay gobolkaasi ku xiriiriso adeega korontada qaranka ee National Grid-ka. Wasiirka wasaaradda tamarta ee dalka Opiyo Wandayi waxa uu shaaciyey qorshaha dowladda ee arrintan ku aadan, gaar ahaana in ismaamulada Wajeer iyo Mandera lagu xiro adeega korontada qaranka ee National Grid.
Is achieved. We don't want a situation where we talk about universal access by 2028 or 2030, Honorable Speaker.
Arrintan iyada ah waxa ay timid kadib markii xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Kaynaan uu wasiirka ka codsaday in uu faahfaahin ka bixiyo qorshaha dowladda ee ku aadan ismaamuladan sidii markaasi koronto joogto ah ay u heli lahaayeen. Wasiirka oo arrintaas ka jawaabayay waxa uu sheegay in dowladda ay diyaarisay dhaqaalihii ismaamuladaas iyo ismaamullo kale oo dalka ka tirsanba lagu gaarsiin lahaa korontada qaranka ee National Grid-ka.
We don't want a situation universal access by 2028 or 2030, Honorable Speaker. And yet, many, many parts of the country, especially northern Kenya, are left far, far behind.
Waxaana sidoo kale uu sheegay in wakhti cayiman ay leedahay oo wakhtigaas lagu soo gebagabeyn doono.
So that is what part four, Honorable Speaker, status
Honorable Keynan next week.
Mr. Speaker, you know we have waited for 63 years.
Yes.
63 years without connection to the national grid. So waiting for 7 more days is not far-fetched.
It's not a big deal.
The 7 days will come. I have wait, you can count, Mr. Speaker.
Fair enough.
That region will be connected to the national grid. So as we wait for the answer, I do not want to preempt. I hope and pray that next week, we have waited for 63 years, 7 days, it's not long.
Fair enough. I direct that this be put on the order paper exactly one week from today.
But please, Mr.
And electrification of unelectrified areas is an ongoing activity until universal electricity access is achieved. Is achieved. We don't want a situation where we talk about universal access by 2028 or 2030, Honorable Speaker. And yet, many, many parts of the country, especially for northern Kenya, are left far, far behind. So that is what we want to correct.
Dhanka kale waxa uu sheegay in ismaamuladan iyaga ah ee Wajeer, Mandera, Gaarisa iyo ismaamullo kale oo ilaa iyo 14 ah lagu xiri doono adeeg koronto oo tamarta markaasi isticmaalaya oo loo soo gaabiyo magaciisa KOSAP. Adeegaas isaga ah waxaa ismaamuladan oo inta badan la dhibaatoonayay koronto inay helaan uu u noqon doonaa mid aad u kabo, maadaama uu siin doono koronto la mid ah ismaamulada korontadooda ay sida joogtada ah mar walba u shaqeyso. Marar badan ayaa waxaa sidan oo kale loo soo jeediyey qorshayaal noocan oo kale ah, balse qorshahan waxa uu qorshayaashii hore kaga duwan yahay laba arrin. Tan koowaad, wasiirka jawaabta uu siiyey xildhibaanka Ceeldhaas Aadan Kaynaan waxaa laga dheehanayaa in dowladda durbo qorshahan ay markaasi gudagashay, islamarkaasina lacagtii loogu talagalay ay wasaaradda qoondeysay. Arrinta labaad waxa ay tahay in wakhti cayiman arrintan ay leedahay oo la tixraaci karo, islamarkaasina wakhtigaas gudihiisa la doonayo in lagu soo gebagabeeyo. Ismaamulada Wajeer iyo Mandera waxa ay ka mid yihiin ismaamulada dalka ee koronto la'aanta aadka ula dhibaatooday ee shacabkooda ay ku tiirsanaayeen janareetarooyinka, iyaga oo mar walba dhibaatooyin gaar ah qabay labadan ismaamul, gaar ahaan xilliga bisha barakeysan ee Ramadaanka.